Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iska warama, sidee tihiin? Sooma wanaagsan idin? Galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Dadka qaar xataa subax inay u tahay baa laga yaabaa, waqtigay ku tahayba wanaagsan. Isku soo noqosho wanaagsan. Waa anigii safray, magaalada Gaaris baan aaday. Waxaan doonayaa maanta horta halkan inaan uga mahad celiyo min kulli qalbi reer Gaaris oo dhan, dhammaantood say u dhan yihiin. Magaalada Gaaris waxaan kusoo arkay, alla fiidiyoyadii horta sug, fiidiyo inaan halkan idiin soo saaro weeyaane, madariso la idhahdo Khadiija Bintu Khuwayli iyo madariso kaloo la idhahdo oo isla faraceeda una Xabsa Bintu Siiriin, oo dee Ilaah awooddalan ku dhaartay, marka sidaa u dhex istaagtid quruxda ka muuqata gabdhaha dhigta oo qur-aanka lagu baraa iyo diintii. Waa madrasadii kaamil oo dhammaystiran oo gabadha lagu barayo wax walbo shareecada Islaamka ku saabsan. Gabdhaha dhigta, meel gabdho waxaa joogay 800 iyo wax la jira ah, meelna waxaa joogay 500 iyo wax. Gabdhahaas, yacni 500 oo gabdhood markaad aragtid, 500 oo gabdhood oo meel saas u taagan ama fadhiya oo xijaaban, oo haddana weliba xijaab isku kalara xidhan, quluubta saas kuu dhaqaaqaysa. Alla, xijaabku muxuu qurux badan yahay, oo gabdho xijaabka ku qurux badanaa, alla, gabdho xijaabka maxay ku qurux badan yihiin. Madrasadaas markaan tegay magaalada Gaaris ku talle la dhahda Xafsa Bintu Siriin, galabkii baan booqday. Subaxiina waxaan tegay Khadiija Bintu Khuweyl oo ah un asalka madrasadu meeshay ka yimaadeen. Ilaah baan ku dhaartay, qalbigaa saas ma aragtay weligaa iyo Allaha Kacbada markay dadku ku dawaafayaan, markaad aragtid Kacbada marka lagu dawaafay dad fara badan oo muslimiin oo yacni hal meel u socdo saas Kacbada, adiga Kacbada markaad aragtid see dareentaa? Si wuxuu qofku dareemaa soo ma aha uuna sifayn karin. Dee dareen waxaad dareemaysaa aadan afka ka sheegi karin, haddii lagu weydiiye aadan sharaxi karin. Dareenkaasoo kalean dareemay. Weligay dad muslimiina oo hal meel jooga, dadka Kacbada jooga marka laga reebo, saas uguma farxin. Quruxda iyo farxadda, Ilaaha xaqa lagu caabudoon ku dhaartay, waxaan rabaa marar kale madrasadaas si aan u booqdo un aan u tago bas, inaan Gaaris u aado, inaan safro si aan madrasadaas un usoo booqdo, gabdhahaas usoo arko un quruxda iyo farxadda gabdhahaas ka muuqata iyo sida yacni markaad aragtid niyaddu ay kuugu degayseed farxad u dareemaysid iyo siday u qurux badan yihiin, aamusnaanta, edebta, labiska, xishoodka. 800 oo qof, 800 iyo wax la jiray ahaan weliba kuwii galabkii aan booqday oo meel fadhiya. Saanan ula hadlay si caadi, xataa mikrafoon maanan haysanin. Hal qof oo hadalaya iyo mid kacaya iyo mid sidaas u sikanaya iyo mid dhaqaaqa iyo midna shib edebta iyo bismillaahi raxmaan raxiim. Gabdhahaygaan rabaa xataa inaan kaxeeyo marka dambe Gaaris aadayo, in madrasadaas booqanayo, waxaan rabaa gabdhahayga inaan kaxeeyo si aan usoo tuso gabdhahaas yacni quruxdooda iyo si ay usoo arkaan sharaftooda. Taa waxa markaad video ka arkaysid ama marka lagaaga sheekaynayo ama markaad maqashid iyo markaad si caadi u aragtid, dee way kala duwan tahay, isku dareen ma aha. Marka madrasadaas, maasha Allah, waxaa u socda guri horta oo la doonayaa in inta gurigaa la dhiso loo sii kireeyo. Mar baan insha Allah clip iyadoo faahfaahsan madrasadaas iyo waxay qabatay iyo waxay walba yihiin iyo wax kasta oo faahfaahsan mar baan insha Allah si fiican aan video ugaga soo hadli doona. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabihii aan soo arkay wixii ugu quruxda badnaa. Mid ka mid ah oo ah madrasadaas aan kusoo arkay gabdhahaas 500 iyo gabdhahaas 850-ka ah ee quruxdooda markaan arkay, qalbiga dee xaramka inaan joogaan isu maleeyayba. Quruxda, yacni dareenka aan dareemay baan ka wadaa. Dadkan faraha badan ee xijaaban ee quruxda badan ee halka meel iskugu yimid. Isku soo noqosho wanaagsan, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Maanta waxaan inoo wadaa sheeko ka dhacday 2009-kii dalkaasi Lubnaan, kasoo bilaabanaysa meelahaasi Ingiriiska, laakiin aakhirkeedana haddana isla Lubnaan un kusoo laabanaysa. Gabadh reer Lubnaana oo magaceeda la dhahdo Dania.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara.
Haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Baa waxay jaamacadu aaday oo Daaniya waxay ka dhalatay qoys ladan, qoyskoodu way iska ladnaayeen. Qof soo ma jiro isagoo reerkoodu ladan yihiin iska dhashay oo la yidhaahdo yacni wuxuu dhashay isagoo afka malqacad dahaba ku wata camal, wax saasay dhahaan Carabtu. Wuu dhashay malqacad dahaba afka u saarnaydba uu ku watay, lacag boy reerkoodu lahaayeen camal. Gabadhii markii ay dugsiga sare ka baxday, waxaa loo diray jaamacad. Halkaas UK bay jaamacad u aaday. Waxay rabtay markaa suuqgeynta iyo xisaabaadka iyo waxyaabahaas inay soo barato. Aabaheed nin ganacsado oo weyn oo sharikado labuu ahaa, sidaas darteed wuxuu jeclaa, iyadana u weyn xaafadda, iyadaa u weyn, gabadhan la dhahda Naadiya. Wuxuu jeclaa marka aabaheed ganacsiyadan iyo waxyaalahan iyo qaabka wax loo maamulay waxaas inay barato. Gabadhii waxaa lagu yiri markaa markay dugsigii sare ka baxday, "Waxaan rabnaa inaad wadan dooratid, xageen kuu dirnaa? America, Yurub, UK" bay dooratay. London bay tagtay. Jaamacaddiiba waxay isku barteen marka gabadh la yidhaahdo Emily. Gabadhan la yidhaahdo Emily, markay gabadha jaamacadda isku barteen, Emily UK bay u dhalatay, iyadoo reer Ingiriiska weeyaan. Markay jaamacadda isku barteen, si fiican bay isu fahmeen, isku class bay ahaayeen, way isbarteen, way saaxiibeen, saaxiibbay noqdeen. Gabadhan la yidhaahdo marka Emily, reerkoodu reer iska waxoogaa waxay ahaayeen duruuf iska haysato, aad dhaqaalo wanaagsan aan u haysanin. Laakiin gabadhan yar ee laleeyahay oo jaamacadda xataa lacaga deymo ay soo qaadatay waxbay ku dhiganaysay gabadhu, deymo oo macnaha hadhow ay iska bixin doonto, wax oo loan waxsaasay ku dhiganaysay. Gabadhan kale ee Dania reer hantiilayaal ahaa dhalay. Marka haddii ay rabto inay dhar soo iibsato, saacad cusub hadday soo baxdo, boorso markay soo iibsanayso, kabo markay soo iibsanayso, waxyaabahaas oo kale, gabadhan kale saaxiibadeedna way usoo iibin jirtay. Labadii gabdhood marka si fiican bay isu barteen. Gabadhii Emily gurigoodii baa xataa la geeyey gabadhii ahayd Dania. Mararkii ay safraysay marka Dania oo dee xilliga fasaxoo kale wadankeedii bay aadi jirtay si ay qoyskeedii waqti ula soo qaadato, bay waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa, Emily, inaad i raacdid ood wadankayga ii raacdid, kaale i raac oo wadankayga soo arag, waxaan kusoo tusayaa Lubnaan." Kadib gabadhii waxay tiri, "Tigidhka intaas inta wadankaa lagu tago lagu soo noqonayo iyo fiise iyo kharashkaas dee anuguma haystay." Tiri, "Reerka iyaguna waa reer iska danyar, reer danyaroo masaakiina ma aha marka Emily reerkoodu, laakiin marka loo fiiriyo Naadiya reerkooda, reer waxay noqonayaan dee waxba aan haysanin camal, sababtoo Naadiya dad hantiilayaalaa dhalay." Waxay tiri, "Waxaasoo dhan waa aniga dushayda, maxaa maadaaba?" Waxay tiri, "Soo saaxiibaday ma tihid? Soo walaalo ma nihin? Soo wadanka imaad kala barin? Soo wadanka igumaad soo dhaweyn? Soo si fiican intaasoo sano umaynaan wada shaqaynayn, wax umaynaan wada baranayn? Aniga xataa waxyaaba badan baad i bartay, waxyaaba badan baad ii qabatay." Waxay tiri, "Waxaas anaa qaba, anaa ku casuumiyba, kaba soo qaad sida adigu gurigiina iigu casuuntay." Emily marka maalin bay kaxaysay Nadia oo waxay geysay gurigooda, oo gurigooda cunto looga sameeyo, iskula soo casheen hooyadeedii, aabaheedii, walaaladeed, reerka dhan way soo bartay. Waxay tiri, "Kasoo qaad ana maanta inaan ku casuumay, tigidhka iyo soo noqoshada iyo fiisihii wax walba," waxay tiri, "anaa bixinay, iyo intaad Lubnaan joogtidii wixii kugu baxay, meeshaad degi lahayd oo dhan." Sidii bay labadii gabdhood isku raaceen. Gabadhii Emily ahayd markay Lubnaan tagtay, Emily UK bay u dhalatay oo ku dhalatay, weligeedba London kamay bixinba, may safrin, meelba may aadin. Dee gabadhii waabata wadankii jeclaatay, bay tiri, "Wadankanaa baan ku haystaaba, qurux badanaa, waan ka helay, marar kale waa inaan kusoo noqnoqdo." Dee waxay tiri, "Mar walba isoo raac, lacagna ha ka welwelin, wixii lacag ahaa anaa inoo haya." Labadii gabdhood marka fasax walba waxay isla iman jireen Lubnaan. Gabadhan la leeyahay marka Daaniya, reerkoodu way ogaadeen gabadhan inay tahay saaxiibadeed, jaamacadda inay isla dhigtaan, inay israacraacaan iyo in gabadhan tigid laga bixiyey. Waxaas wax dhib ah umay arkayno, wax yani culays reerkan kumay haynin. Labadii gabdhood siday isku soo raacayeen, marba dhinac u socdeen. Gabadhan la yidhaahdo marka Daaniya, aabaheed wuxuu ku yidhi, "Markaad jaamacadda dhamaysid, waxaan doonayaa inaad shaqo bilowdid, ama aniga ila shaqee ama shaqo khaasan xataa kuu furay, mashruuc khaasa haddaad rabtid." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa si fiican inaad wax usoo baratid, maalinkaad ii timaadee adoo shahaadadaada wata," wuxuu yidhi, "anaa shaqo abuur baan kuu samaynayaa." Gabadhii marka si fiican ay u dadaali jirto. Saaxiibadeed waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaad waddankayga ii raacdid marka jaamacaddii la dhameeyey. Aabbahay baan odhanayaa ganacsi ii fur. Aabbahay markaan idhaahdo ganacsi ii furnaa, ganacsigaasaan iskala shaqaysanayna, anaad ila shaqaynba, ka waran haddaad aniga ila shaqaysid?" Dee gabadhii waxay tiri, "Ma waxaan la hubin baan kuu raaci karayaa? Marka horta adu waddankaagii tag, aabbahaa ka dhammayso inuu ganacsi kuu furo, ha kuu furo. Marka ganacsigaagii wax walba uu kuu hirgalay dee isku hubtid, markaasaan aniguna soo baxaya." Gabadhii way baxday marka Daaniya, waxay u tagtay aabaheed iyadoo shahaadadeedii wadato. Dee waxay tiri, "Waa tanaa shahaadadeydii, ka waran shahaadadeydii? Waan soo helay, waan wataa. Waxaan u baahanahay," bay tiri, "marka ganacsigaad ii ballan qaaday inaad ii furtid." Aabihii wuxuu ihi, "Maya, marka hore aniga ila shaqee, shaqadan iyo qaabka wax loo maamulo iyo waxaan markaad baratid kadib markaasaan ganacsi kuu fura." "Maya," tiri, "waxaan rabaa hadda inaan ani ganacsi xor la ii sameeyo." Aabihii wuxuu ihi, "Marka soo fikir, wax alaale wixii aad rabtid inaad ka ganacsatid baad ka ganacsanaysaa." Wuxuu yiri, "Iila imo fikrad, anaa markaasaan ku maalgelinaya."
Gabadhii cabaar bay joogtay, waxay tiri: "Barfuunadan rabaa inaan ka ganacsado, barfuunada qaaliga ah iyo catarada iyo kareemyada iyo waxyaabaha gabdhuhu marsadaan ee uduga iyo waxyaalahan aduu cosmeticskan rabaa," bay tiri, "inaan ka ganacsado." Gabadhii marka meel mall oo mallasha magaalada ku yaala, meelaha yani mallasha, meelaha macruufka ku yaala, lacagaha qaaliga lagu kareeyo ee waxyaalaha qaaliga ahna lagu gado bay meel kasoo heshay. Meeshii bay aabaheed tustay. Aabihii meeshii wuu ku qancay. Gabadhii meeshii baa loo kareeyey, waa loo hagaajiyey. Dukaan weyn dee, dukaan maa mall yar de baa loo furay, meel zaa'id weyn oo dad fara badan inay ka shaqeeyaan ay tahay baa loo sameeyey. Saaxiibadeed bay wacday, waxay tiri: "Marka soo orod, anaa shaqo ku haya, mushaharna ma qaadanaysidoo qof shaqaalaa iima noqonaysida." Waxay tiri: "Waxaan isla qaybsanaynaa faa'iidada meesha kasoo baxda." Gabadhii ahayd Emily way soo safartay, waxay timiday Lubnaan. Meeshii baa la iskala shaqayn jiray. Gabadhan la yidhaahdo marka Emily, nin bay isla sheekaysan jireen, ay isku wadan yihiin, ay jaamacadda isla dhigan jireen. Gabadhan Daaniya waxay ku tiri: "Iska daa ninkan, sababtoo qof horumar soo wada uma eka, qof fiican uma eka, qof wanaagsan oo wixiisuba serious yihiin uma eka, qof wuxuu egaya iska dheeldheeliya, iska kaftamaya, iska daa." Way ka daba reebtay. Labadii gabdhood maalin bay sheekaysteen marka saaxiibadaha. Waxay ku tiri Emily: "Adigu adow qof la hadlaya weligaa kumaan arag. Wiilashii jaamacadda lamaad hadli jirin. Safarka markaan ahay nin hadduu kula hadla lama hadashid, qofba lamaba hadashidba." Yacni waxay tiri: "Ma rabtid miyaa inaad qof la hadashid, inaad xidhiir samaysatid, inaad qof jeclaatid? See ku dhici kartaa weligaa inaad qof shukaansanin, jeclaanin, jeclayn?" Waxay tiri, yacni waxay ku tiri: "Maxaa kaa sii aday horta? Gabdhahoo kale ma tihid miyaa? Gabdhaha maxaad kaga duwan tahay?" Kadib waxay tiri: "Waxaa jira qof aan," waxay tiri, "waxoogaa aan u malaynayo inaan jeclahay oo ay saaxiib yihiin ninkaas aabihii iyo waxaa saaxiiba iyada aabaheed oo isla shaqaysta, dad ganacsadayaala isla ah. Way is yaqaanaan marka si qoys ahaanayba, family friend waaye, way isgaranayaan labada cid. Marmar meelaha casuumadaha iyo aroos markuu jiro iyobay isku arkaan." Waxay tiri markaa: "Nin la yidhahdo Nadiim baa jira, laakiin ninkaas," waxay tiri, "ma garanay. Mar walba wuu i ixtiraamaa, isaguna si fiican buu iila hadlaa, ana waan ixtiraamaa, si fiican baan ula hadlaa, laakiin ma rabay," tiri, "qof kale inuu qalbigayga soo galo. Qofkaasaan jeclahay. Isagu marka inuu iska kayda dabaalinayo uu ogyahay iyo inuuna i ogeyn ma garan, laakiin intaasoo sano baan jeclahay, mana rabo inaan u sheegto." De waxay tiri: "Maad u sheegtid oo xiriir iyo wax maad usoo bandhigatid?" May, waxay tiri, "Waxaas waa ceeban, nin ma ku dhihi karo waan ku jeclahay, laakiin qofkaasaan jeclahay." Sababta ayna gabadhan qof ula hadlin, qofkii la hadla wax wejiga ayna u siinaynin, qof ayna u baranin, qof ayna ula sheekaysanin, qof bay jeceshahay. Qofkani ma oga, inay u sheegtana ma rabto. Waxay tiri: "Waxaan qiyaasayaa mar uun inuu i ogaan doono." Gabadhii waxay tiri markaa: "Bal waxaan arki doonaa ninkan mar meel xaflad iyo wax hadday jiraan, mar aniguna aan ku raaco, bal waan soo arki anaa." Waxay tiri: "Fiirin marka anaa saaxiibada ninkan inuu kuu qalmo, waxa dareemaysa inuu dareemayo, inaad adigu meel cidla ah un dee iska hawo cidla ah iskaga fikiraysid, waxaasoo dhan anaa kaasoo ogaan doona." Ninkii isagoo socda markuu maalin gabdhihii dukaanka ugu yimid, wuxuu yidhi: "Meel halkaasoo makhaayad cusub oo qurux badan baa halkaa laga furay. Caawa aan haddii casuumantiin makhaayadaasaan idin geynayaa." Wuxuu ku yidhi, maxay ahayd gabadhii Naadiya, adiga saaxiibadda dee halkaasaan idinka soo cashaysiinaya. Waxay tiri: "Waayahay." Waa la israacay. Meeshii markii la tegay makhaayadii, si caadiya labada qof isaga sheekaysanayaan marka, si caadi dad asxaaba camala baa loo sheekaysanayaa. Gabadhan marka Emily way fiirisay, way fiirisay, kadib hadal bay ku dhex tuurtay intii la casheynaya cashada dhexdeedii. Waxay tiri: "Horta labadiina waxaan idin weydiiyey, yacni sida dad israbana waad u egtihiin, qof kastana dareenkiisu xakamaynayayo, waxba isuma sheeganaysaan. Maxaa," waxay tiri, "macnaha idinka si ah? Maxaa idinka qaldan? Qof kasta waxa niyadiisa ku jira iyo wuxuu dareemayso inuu sheegto ma aha, soo maxay ma aha?" Waxbay ku tirtira hadallo. Wuu hadlay marka ninkii ahaa Nadiim oo wuxuu yidhi: "Saaxiibada waa geed camal, waxba ma fahmayso." Wuxuu hadal fiican baan ku iri oo meel cusub magaalada markii laga furo mall, makhaayad, wuxuu meel kasta waan geeya oo hadiyad baan u keena oo waan ammaana. Yacni intaan soo hor istaaga waan ku jeclahay kuma dhihin, laakiin wuxuu yidhi qaab kasta oo qof wax lagu fahamsiiyo waan ku fahamsiiye. Wuxuu waxa ma fahmayso, waxba ma fahmayso miya mise inay fahanto ma rabto? Wuxuu yidhi: "Ma garanayo. Saaxiibadaa dee sida gabdhaha uma dhaqanto, sida geelowga u dhaqantaa, sida geed camal." Kadib bay waxay tiri marka: "Adu haddaama adaa wax fahmaa, adigu wax ma fahantid, adigu wax ma fahantid." Waa la isfahmay marka gabadhan sababteed waa la isfahmay. Ninka gabadha wuxuu ku yiri: "Waan ku jeclahay, weliba dee intaasoo sanaan in la isnaqaanay, inagu isma baranayno, waan isgaranaynaaye, inaan kusoo doontaan rabaa." Gabadhii waxay tiri: "Waa yahay." Gabadhii ahayd Naadiya ninkii ahaa Nadiim wuu soo doontay. Gabadhii markuu wiilkii soo doontay, labada qoysna way isgaranayaan, hooyooyinka, aabayaasha, cid walba way isgaranaysaa. Labadii dhalinyaradaha waa la isa siiyey. Waxaa la yidhi markaa: "Gurigiina iyo wixiina diyaarsada, markaad idinku ku heshiisaan arooska in la idiin qabtana, markaas arooska la idiin qabanaya, haddana waad isu doonanaanaysaan." Gabadhii wiilkii muddo isu doonanayaan, dhowr bilooda, guri qurux badan bay hagaajisteen.
Gabdhihii, labadii gabdhood ee saaxiibadaha dukaankii bay ka wada shaqayn jireen. Faa'iidada soo baxda dee sida dad share isku darsaday oo dukaanka isla leh camal bay u qaybsadaan wax alaala wixii faa'iide kasoo baxo. Gabadhan la leeyahay Naadiya lacagna uma baahno, yacni lacagtaada maxaad qof u siinaysaa, waxaasi kuma jiro. Gabadhana iyadaa wadanka keentay. Markii wadanka keenaysayna waxay tiri faa'iidada waan isla qaybsanaynaa. Si fiican bay labada gabdhood isu fahansiiyeen oo isula shaqaystaan. Gabadh iyo wiilkii arooskoodii baa dhacay. Marka waa Naadiya iyo Nadiim. Waa la baxay, shahr alcasal bay aadeen. Dukaankii waxaa lagaga tegay gabadhii ahayd Emily. Emily waxay tiri marka dukaanka dee adaa ka mas-uul, adaa ka boos, adaa u yar, adaa u weyn, sii ilaali dukaanka. 4 bilood bay shahr alcasal ku maqnaayeen. Marka ilaan bil iyo wiigag inta la maqnaadaa lasoo noqon jiray, wadan bay tagaan, haddana wadan kale. Adduunka wadamadii ku yaalay nuskood bay isu soo mareen. 4 bilood kadib bay shahr alcasalkii ka soo laabteen. 4 bilood kadib markay soo laabteen, muddo dhowr bilooda la joogay, gabadhii ahayd Naadiya waxay yeelatay uur. Kadib waxay tiri anigu waxaan rabaa inaan gurigeyga iska joogo, iska nasto, marmar un aan dukaanka imaado. Emily, mar walba dukaanka aad si fiican de u ilaalisid, shaqaalaha mushaharkooda, wixii la qabanaya, alaabta dhammaata, wixii la keenay, waxaas dhan mas-uuliyaddii dhan iyo macala dukaankii iyo lacagtii iyo xisaabaadkii adduunyadii oo dhanba dee Naadiya waxay ku wareejisay Emily. Emilyna waxay noqotay gabar fiican oo shaqadeedii wax walba si fiican uga soo baxaysa. Gabadhii markaa ahayd Naadiya gurigeeda iska joogtay, marmar unbay imaan jirtay dukaanka. Naadiya marmar bay dukaanka timaadaa, inta badan gurigeeda iska joogtaa. Waxay noqotay marka xaamilo saa'ida. Markay 8 bilood meelahaas markay soo maraysay, adu markay xaamilo intay noqotay ayna weli waqtigii umulitaanka la gaarin, waxay tiri anigu London baan rabaa inaan kusoo dhalo, halkaasaan cabaar soo joogayaa, dukaanka iyo wax walba dee sii ilaali gabadhanay Emily. Way baxday gabadhii, wiil bay dhashay, way soo noqotay iyadoo wiilkeedii haysata. Markay soo noqotay kadib waxay tiri haddana ma doonayo anigu inaan shaqada kusoo laabto, ee waxaan rabaa uun inaan ilmahayga yar iska haysto, ilmihii yaraaba dee hayn iyo waqti u baahan. Gabadhii ahayd marka Emily mar walba waxay oran jirtay hooyooyinku iyagoo uur leh ganacsigooda ilaaliyaan, iyagoo ilmo yar u jooga, ilmaha murabiye u dhiiba, gabar shaqaalaad u dhiiban kartaa, dukaanka waa inaad timaadid mararka qaar, wax walba anigu keligay dee ma daberi karayo, wax walba waa inaad dukaanka timaada, waxbay ku odhan jirtay. Iyaduna waxay dhihi jirtay ma rabo ilaa intuu cunugaygu ka weynaanayo oo 2 sano ka badan ka gaadhayo inaan gabar shaqaalaha kaga soo tago. Markaas 2 sano iyo uu gaadho un haa waa macquul, laakiin ilmo yar gabar shaqaalaha kagama soo tegi karo. Gabadhii ahayd marka Emily maalin ha xanaaqdo. Way xanaaqday, waxay wacday saaxiibadeed, waxay tiri si degdega dukaanka iigu imow, maanta waxaan rabaa inaan si caadi u wada hadalno, mas-uuliyad iga weyn baad isaartay, culays baad isaartay, dukaankan anigu ma hayn karayo, mashquulkan kuma jiri karayo. Gabadhii way baxday, dukaankii bay tagtay. Dukaankiioo dee ebra, dhowr xabo barfuun, dhowr xabo kareem ay saaran yihiin, waxba oolin oo shaqaalihii la kala dirayoo meeshiiba ay eber tahay bay gabadhii aragtay. Way yaabtay. Waxay ku tiri walaasheed saaxiibadeed maxaa dukaankiisaan u galay, maxaa dhacay? Dukaan dhanoo amiran baan kaagaga tegay, intaasoo hanti aan kuu dhiibay, hantina kuma weydiin jirin, lacag kuma weydiinin, kuma xisaabinin. Dee waxaan islaa dukaanka isagoo sidii aad ku ogeyd ka duwan baad u imanaysaa oo ka wanaagsan, waa maxay sidan? Waxay tiri marka anigu mas-uuliyaddan maba qaadi karayaba, ilmahaagaad iska haysataa, mar waxaad leedahay uur baan leeyahay, mar waxaad leedahay ilmo yar baan dhalay, kaana inaad dadka adduunka joogo dhan adi bis hooyo ka noqotay. Mar ilmahaygii baan hayaa, mar uur baan leeyahay, waad i ciqaabtay, culays baad i saartay. Adigu gabdhi waa la isdagaalay. Waxay tiri furayaashaada iyo xisaabtaada iyo waxaaga dhan iyo ho. Gabadhii ahayd marka Naadiya waxay istiri gabadhan lacagtaadii talow xaggay geysay, lacaga armay dhunsatay, lacaga armay kaa qaadatay, maxaa si ah? Gabadhii xisaabtan bay gashay marka inay wax xisaabis iyo wax inay tix raacdo. Waxay aragtay gabadhan saaxiibadeedii shilin inayna ka xadin shilin. Dukaanka wixii lacag ka soo baxaysay oo dhan iyo lacagihii wax lagu diri lahaa iyo alaabihii adeega laga rabay, wax walba way haysaa. Akoonkan unbay ku gurtaa un marka malaha wixii iyadu ay ka qaadan lahayd unbay ka qaadataa. Gabadhan marka waxay aragtay Naadiya lacago badan oyna filino dee aad u badan inay u yaalaan dukaankeeda. Gabadhan marka inay soo adeegti iyo shaqaalihii inay mushaharkooda bixisay waxaasay ka gaabisay. Shaqaalihii way iska kala tegeen, dukaankiina sibu faaruq faaruq noqday, laakiin lacagihii oo dhan way yaalaan. Waxay tiri marka alxamdulilah marba haddayna wax lacaga iga qaadan, laakiin gabadhu maxay la xanaaqday? Waxay istiri maslax oo sab oo saaxiibada lacag siiyo. Waxaad tidhahdaa saaxiibe raali noqo, haddaan cunuga shaqaale kaga soo tegi dukaanka waan kula gaday, raali noqo, kaali dukaanka kusoo laaba. Mayay tiri, kuma soo laaban, waddankayga baan u socdaay, ina xisaabi. Wixii markaa dhowr bilood lama xisaabtamin, wixii xaqayga ahaa ee dhowrkaa bilood aan nisbadayda aan heli lahaa ii soo dir, kadibna dee inagu kala wad meesha, anu waddankayga baan u socdaa, waaban baxayba, akoonkayga iigu soo shubi kartaa lacagta, aan is aragna intaada bixin. May, waxay tiri ma raba inaan ku arko, waaban baxayba, tigidkii baaba ii go-anba, halkaas airportka agtiisaan sii marayaa. Gabadhii wax kasta intay samaysay isku dayday saaxiibadeed waxay tiri maanta xataa ii nagow, tigidkaaga baaj, waan ku barya, please aan is aragno, aan ku raali geliyo. May, waxay tiri lacagteeda haddaad ii soo dirtid saasaa raali ku ahayba, lacagteeda ii soo dir.
Lacag waxay ku tiri, "Ha ka welweli, waan kuu soo diray." Gabadhii fikir baa ku dhacay marka ahayd, "Naadiya, gabadhi maxay kaaga tagtay? Maxay dukaankan dhan iyo shaqadan iyo lacagtan uga tagtay? Sabab gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan maxaa si ka ah?" Gabadhii waxay gashay mashquul. Ninkiibay kolba ku tiraahdaa, "Nadiimow, maxaa ku dhacay saaxiibaday? Saaxiibadii saana tiri." Hooyadeed, walaaladeed, dadkii dhan, "Naa saaxiibad leyna waxaa lagu yiri naga fadhiisa meel, lacag miyaa kaa maqan?" Soo gabadhii may tegin, soo wadankeedii kumay noqon. Dee lacagteedana u dir intaad xisaabtantaan, dukaankaagana ama gado ama xidho ama dad kale u dhiibo. Saaxiibaday maxay saan iigu gashay? Saaxiibaday waxaas iska dhaaf baa lagu yidhi. Saaxiibada hadday tagtay oo idinkoo kale xanaaqsan, mar kalaa laga yaabaa inay kuu timaado, mar kalaa laga yaabaa inaad kulantaan. Haddaydaan kulmin, dee mushkilad male, ordanahaaga raaco. Gabadhii wax u garaabo markay weydii way iska aamustay, candhuufteedii bay dib u liqday, way xisaabisay lacagtii, wixii xaq ay ku lahayd Emily bay u dirtay, waxeedii kalena way qaadatay. Dukaankiina wayba xidhay. Waxay tiri, "Anu ilmo yar baan haystaa, ilmahayga yarna shaqaale inaan kaga taga ma rabo, qof kalena oon aaminoon dukaankayga u dhiibana ma garanayo." Waxay tiri way iska xidhay dukaankii, wixii alaab ahaa meelay istoodhay ku kala guratay, kiradii meeshu ahayd kiradiina way iska fasaxday. Waxay tiri, "Markuu ilmahaygu ii weynaado baan anigu ganacsi kale markaa furan doonaa, laakiin hadda ilmahayga yar baa iga dayacmaya." Gabadhii farihii bay ka qaaday ganacsigii, gurigeedii bay cabaar iska joogtay. Ilmaheedii yara intuuna 2 sano gaadhinba, iyadoo marka waxay leedahay, markuu cunugaygu ii weynaado 2 sano iyo bar meelaha markuu gaadhaan ganacsi kala samaysan doonaa, ama isla ganacsigii barfuunada ama wax kale. Uur kale yeelatay. Kadib waxay tiri, "Khalaas, lacagteeda ha iska taalo meelaha, akoonka ha iskaga jirto, ilmahan kale markaan dhalo, haddana ilmahan kale weynaado, markaasaan ganacsi furan doonaa." Ma rabta gabadhan iyadoo uurla iyo iyadoo ilmo yar haysatay inay ganacsi iyo furto, waxaa ma rabta, sababtoo dee lacagna uma baahna, baahina ma hayso. Reerkoodana waa hantiilayaal. Ninkan Nadiimee guursadayna waa hantiile laftirkiisu, isagii macala reerkiisu. Gabadhii uur kale markay yeelatay oo uurkii labaad leedahay baa waxay aragtay marka ninkii Nadiim ahaayoo bedelmay oo wax ku dhacay. Ninka isagoo xanaaqsan unbuu guriga imani, isagoo gafuurka taagaya, wax yaroo basiiduu ka xanaaqi. Hadday isku xanaaqaan, ilaan dadka wada jooga marmar waa la isku xanaaqi, waxbaa la isku qabsane. Wax yar marka inta la isku qabsado la isku yara fahmi waayadee, saacado kadib haddana si caadiya la iskaga wada hadlaayo, caadi baa la iska noqdaa, soomaa? Qofna hadal yaroo la istiri uma xanaaqsanaado. Xanaaqsan uun, "War maxaa kugu dhacay?" "Maya, anaa mashquulsan. Maya, shaqadaa igu badan. Maya, culays baa isaaran. Maya, si qaldan baad iila hadashay. Maxay baad samaysay?" Gabadhii waa tiyaabtay, istiri, "Ninkan maxaa ka qaldan?" Maalin bay u yeedhay, waxay ku tiri, "Shaqo shaqo iyo culays culays ma ahane, waxbaa kaasiye. Waxa kaasi ah ma sheegi mise saanaa dee ku wada joognaayo xanaaqan iyo gafurtaagan iyo saan aa tahay uma bogin? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Wixii ku haya sheeg." Wuxuu yidhi, "Culays baa i haysto, deymaa la igu leeyahay." Deymuhu maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi, hadda ka hor buu mashruuc aabahay iga kari waayo. Mashruucaasaan gelaya, mashruucaasaan gelaya, dad baan safqad iyo heshiisiyo wax la saxeexday, wixii baan, wuxuu yidhi, ku khasaaray lacaga badan baa, wuxuu yidhi, marka sharikadda ka maqan oo aniga sababkay. Wixii ma rabo buu inaan qof bini aadan u calaacalo. Xataa wuxuu yidhi, aabbahay ma rabo inaan idhaahdo lacagtaas iyo lacagtaas dee qaladkaygay ku dhacday, hala i caawiyo, dee wixii iga maqnaa hala ii soo kaba inaan dhaho ma rabo, sababto aabbahay wuxuu wuu ila taliyo, taladiisiina waan diiday. Waa kow. Marka wuxuu yidhi, deyn baa la igu leeyahay, culays dee deyn ka badan ileen maba jiree, culays baa i haysto, deyn baa la igu leeyahay, anaa mashquulsane, wax dhibi ma jiro, adi waxba kuuma qabo ee anaa, wuxuu yidhi, dee stress baa meelo kale iga haysto, deymaa la igu leeyahay. Gabadhii waxay tiri, "Deymaha lagugu leeyahay waa imisa? Maad wax ii sheegtid? Soo inaan wax kala qarsano ma aha. Haddaan ku caawin karo dee waan ku caawinay, inaad ii sheegtay ee deynta lagugu leeyahay." Wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, waxaas ma geli kartide. Aayar," wuxuu yidhi, "iska joog gurigaaga, adoo hadda ma shaqaysid, shaqadii mar horaad ka tagtay, gurigaad iska fadhidaa, ilmahaagaad haysataa." Dee wuxuu yidhi, "Deyn haddaan kuu sheego maxaad iiga qaban kartaa? Mana shaqayside." Dee may, waxay tiri, "Soo ma ogid aniga dukaankayga lacagtiisii dhanad inay ii taalay, akoonka iigu jirto?" "May, may, may," wuxuu yidhi, "maanaa xaaskayga lacag ka qaata? Maxaaskayga lacagteeda? May." Waxay tiri, "Haddaad u baahato xaaskaaga lacagteeda waad qaadan kartaa, maxaa dhib ah? Aan haddaan lacag u baahdo soo imaada siiseen?" Maya, de wuxuu waan ku siin lahay, laakiin waa ceebo, ma wanaagsan inuu ninku xaaskiisa xoolaheeda kusoo laabto, waxaas ma wanaagsano. Dee ma waxay tiri, "Iga daynso uun, dayn ahaan ku qaada haddaad rabtid, hadhow ii soo celi, haddii kale aan kugu caawiyo, aan ku siiyo." Ninkii wuxuu yiri may. Gabadhii waxay ninkii ku tiri markay haye waaye, waxba kuma siinaya, lacagta lagugu leeyahay waa imise? Lacag badan dee, dhowr boqol oo kun oo doolar buu sheegtuur, lacagtaasaa la igu leeyahay, waxaan la murugaysanay, lacagtaasaa la igu leeyahay. Gabadhii intay tagtay akoonkeedii, bangigii akoonka uga furnaabay u transfer garaysay lacagtiio, lacagtii ninkii lagu lahaayo dhan bay akoonkiisa ugu shubtay. Ninkii oo dee yaaban baa guriga yimid. "Maxaad Naadiyay saas u yeeshay? Lacagta maxaad ii siisay? Lacagta maxay? Waa qalade, adiguba intaasoo sanaad usoo samraysay ood shaqaysanaysay, waxaad rabtay inaad dukaan furto, uurkana kaasoo dhexgalo." Dee waxay tiri, "Uurkan markuu ii koro, 2 sano cunugu caloosha ku jira markuu gaadho unbaan dukaan furan doonaa," bay anu hadda maba rabo, lacagta inta iska ooli lahayd tee ku shaqayso, hadhow haddaad rabto ii soo celi, haddaad rabto ha ii soo celinin.
Aslanba gabadhan reere riij ay ka dhalatay. Hadduu xataa ninkan lacagta soo celin waayo, reerkooda hadday rabto lacag kale ka qaadanaysa ama lacag kale meel kale ka helaysa, wax kurba lacageedi ma hayso. Ninkii lacagtii buu qaatay. Kadib dee dhowr beri buu fiicnaayo oo caadi ahaayo wanaagsanaa, oo murugtii baad iga dulqaaday, Ilaahay murugta ha kaa dulqaada, alla kurbaad iga fayday, alla xabiibtiyay, alla qurxey, alla yaa ku heli karada uu ku hayay. Dhowr bilood kadib sidiisiibu haddana kusoo noqday, isagoo sisi ay aragtay gabadhii wax si ka yahay. Gabadhii kadib waxay tiri, "Ninkan maxaa ka qaldan?" Haddana maalin baa la isku buuqay. Gabadhii waxay tiri marka waa xaamila markaa gabadhu. Ninkan waxay tiri marka murankiisiyo markaad qofka intaad u fiirfiirsatid, midda kale qofka markaad u fiirsatid, ma aqaan inaad ila aragteene, qaladaadkiisoo dhan baaba kuu soo baxayaba. Haddaad in yar qofka hal saac bes haddaad u fiirsatid, qof hal saac 80 qalad uu leeyahay unbaa kuu soo baxaysa. Marka inaan la isu fiirfiirsanin bay ku ron tahayba wuxuu. Gabadhii ninkii unbay u fiirfiirsatay, gabadhii madaxii baa ku xanuunay. Go'aan bay gaadhay, waxay tiri, "Ninkan waan iskaga tegayaa, waan safrayaa." Waxay tiri, "Anigu London baan tegayaa, halkaasaan uurkayga inta ii dhiman ku dhammaystirani, halkaasaan kusoo umuli. Markaan soo umulo kadib baan dib usoo noqon doonaa, bal markaasaan eegi doonaa siduu noqdo iyo inuu saan ahaaday, inuu isbedelay, inuu wax isbedelay." Laakiin waxay tiri, hadda qofkan murankiisa iyo buuqiisa maba karayaba, sababtoo noloshu muran iyo dood hadday kaa noqoto ilan waa mashaakili. Gabadhii waxay go'aansatay inay iska safarto, Ingiriiska aado. Gabadhii oo isdiyaarinaysa oo safraysa oo Ingiriiska u socoto oo xidhxidhan oo laakiin weli aan bixin, oo dee berri maanta wax saasa baxayso, tigidkii wax walba goosatay oo bixi rabtaba, iyadii cunugeedii yaraaba ay rabaan inay baxaan, isaguna uu ogyahay marka uu leeyahay iska baxaa, Ingiriiska kusoo dhalahaa, cunuga hadduu rabaha kuu soo koro, hadhow soo noqdo uu ku hayo unbuu ninkii soo wacay gabadha iyadoo gurigii joogta. "Naadiyoy, Naadiyoy, i caawi please, waan ku baryayaa." Waxaa soo wacaya nadiimkii. "Hee, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi." "Waxaad ii wacdaa hebel." Lawyer bay leeyihiin marka iyagu. "Lawyerkeenii, lawyerkii qoyska ii wac, ii telefoonka igama qabanaye, lawyerkaas ii wac, dhib baa igu dhacay, booliis baa i qabtay, waa lay qabtay, waa lay haystaay." Gabadhii way yaabtay. Waxay wacday lawyerkii, waxay wacday isaga aabihii, waxay wacday iyada aabaheed. Waxay tiri isku soo aabaheed iyo aabihiiba waa rag ganacsadayaal, dadka laga haybaysta dee hantiilayaasha ah. Wiilkii waa la xiray, waa la wacay ninkii saldhigga boolisku joogay, wixii baa la ogaaday. Waxaa la wiilkan maxaad ka rabtaan? Annagaa dhalnay, maxaa laga baahan yahay? Maxaa loo doonaya? Lacag baan bixinayna, waa inuu banaanka usoo baxaa, wixii laga rabana dee banaanka. War joogaa la yidhi, war ma haysiine, wax lacag banaanka lagu soo bixinayo iyo hawshii waxaas way ka weyn tahay. Ninkan baadhitaan baa ku socda, ilaa baadhitaankaasi dhammaadana waxa la idiin soo fasaxayay wax lacag inta la bixiyo uu banaanka joogaya ma jirto. Haye waaye, ninka waa la baadhay saacado, haddana saacado kalaa lagu daray, haddana saacado. Lawyerkii mar walba wuxuu leeyahay, sabab waxaa lagu haysta maad noo sheegtaan, annagaa idiin sheegi doona waxaa lagu haysta maad. Aakhirkii waxaa lagu yiri, ninkan dil baaba loo haystaaba, qof buu dilay, meydkii meeshuu geeyey buu sheegi la'yahay. Lawyerkii dee dib buu u istaagay, wuxuu islahaa canshuur la bixin waayey iyo wax masuq maasuq iyo darooga iyo waxyaalo iyo waxyaalo kaluu filayay. Hawshii hawl weyn bay noqotay. Wuxuu yiri, dil maxay? Ninka waxaa la yidhi qof buu dilay, qofkii meydkiisii meeshuu geeyey baa laga rabaa, uu sheegi la'yahay. Dadkii arrintii markay maqleen dee waa la amakaagay. Waqtigii sidii baadhitaankii dambe baadhayaasha kolba waqti ugu darsanayeen, kolba saacada say ugu darsanayeen, baa aakhirkii ugu dambeysay dee ninkii lamaba sii deynayaa la yidhi. Wax sii dayn la dhahda maba jirtaa la dhahay. Odayaashii wax walba intay sameeyeen, wasiirra waca, baarlamaan waca, cid kasta waca, wax walba haddaad xataa madaxweyne halkaas soo istaajisaan, waxaa la ninkan jeelka kama soo baxaya, dil baa loo haystaa. Ninkii lawyerka ahaa wuxuu yiri, dee marka aan u tago muwakilkayga, lawyerkiisii baan ahay, haddii dil loo haysta iyo wax walba haddii loo haysto, anuun baa lawyerkiisii, waa inaan u tago. Lawyerkii baa u tegey. "War Nadiim, haye?" Wuxuu yiri, dil baa la ii haystaa, waxaanan garanayn, waxaana shaqo ku lahayn iyo shuqul iyo waxaana fahmayn. Wuxuu yiri, waxaa la ileeyahay qofkii aad dishay meydkiisa xageedkiisa, qofna maba dilinba, maxaan meyd sheegaa? In meyd meelaan geeye aan sheega. Wuxuu dhan qof maba dilin bay, qof xataa ma dilin, maanaa qof dili kara? Maxaa igu wato qof inaan dilo? Nin dhanoo hantiilo oo ganacsado, sharaf loo, xaas loo, aabba aan haye oo magaca loo hantiilo eh, wuxuu inaan qof dilo maxaa igu kalifi karaya? Dadkan waa la ii soo adeegsaday, dadka ganacsadayaasha dee tartanka iyo xifaaltanku naga dhexeeyo baa raba inay magacayga iyo sumcadayda ku ciyaaraan. Wuxuu yidhi, waxaan aniga waa la ii adeegsanayaa, i caawiya, adigu maxaad qabanaysaa? Meesha maad iga bixisid? Soo lawyerkaygaba tihid. Dee wuxuu yidhi, balukaadii, bal dil iyo arrimo waaweyn baa la isku haystaaye, qofkan yuu yahay lagu leeyahay waa dishay? Wuxuu yidhi, anu qofaan dilay ma jirto. Dambi baadhi wuxuu leeyahay ninkan qof inuu dilay way caddahay, laa shaki, qofka wuu dilay, ha sheego meydkii meeshuu ku qariyay. Ninkii markuu waxba qaran waayey baa waxaa loo keenay cod. Cod baa loo daaray.
Waxaa lagu yidhi, codkan cod maqal ah yuu yahay? Soo adiga ma ahan, Nadiim? Maya, aniga ma aha. Waxaan oo dhan waa wax la sameeyey, waa wax laysku rakibay, waa wax codkayga loo ekeysiinayo. Aniga ma aha, aniga ma aha. Waa adigaa la yidhi, codkani waa adi. Looyarka codkii markuu maqlay wuxuu ku yidhi, dhegeyso, codkani waa adige, adiga weeyaan qofkan iyo qof kalama ahee. Qofkanaad la hadlaysa waa ayo? Qofkanaad dishay waa ayo? Qofkanaad dishay la sheegay ma dishay? Meydkii xageed geysid? Dee wuxuu yidhi, dembigu wuu kugu cadyahay niyo, codkanna waa adi. Haddaad is adkaysid, waqtiga unbaa kugu dheeraanaya, booliiskuna kuma caawinayaan, maxkamaddu kuma caawinaysaan, waxba kuma qaban karo. Haddii aad dembiga gasheed wax qiratideed wax iska fududaysidna, waa lagaa fududayn. Haddii kale, wuxuu yidhi, dee wax walba wuu kugu adkaanaya. Runta sheeg, codkan inuu adiyahay ileen waa loo jeedaaye. Ninkii wuxuu yidhi, haye, wax walba waan qiranaya. Qofka la dilay yuu yahay? Marka sadma maa bacdahaa sadma. Qofka la dilay ee ninkan loo haystay laleeyahay meydkiisii aaway waa Emily laftirkeedii, Emilidii ee muxuu ahaaye ahayd Britaaniyadda ee la dhalatay gabadha saaxiibka la ahayd weeyaan. Waxaa lagu yidhi, bal waran. Ninkii wuxuu yidhi, gabadhan la yidhaahdo Emily iyo aniga baa ado xiriir iyo waxbaa dhexmaray, waa la isshukaansaday, waa la isjeclaaday. Markay gabadhan la yidhahdo Naadiya UK ku maqnayd ee ilmaha koowaad soo dhalaysay, waa la sheekaystay. Gabadhii wuxuu ku yidhi ninkani, marka inaan ku guursadaan rabaa. Waxay tiri, waa diyaar, waad i guursanaysaa, laakiin waa inaad ganacsi aniga ii samaysaa, ganacsi weyn oo dee ganacsiga Naadiya oo kale ah waa inaad ii samaysaa. Markaad aniga ganacsigaas ii samaysid, markaasaynu isguursanaynaa. Wuxuu yidhi, waayahay, maxaan kuu sameeyaa? Maxaad rabtaa? Dukaan barfuuna amaan kuu furaa? Mid dhara maad rabtaa? May, waxay tiri, makhaayad waa inaad ii furtaa. Markaad makhaayad ii furtid, markaasaynu isguursanaynaa. Waayahay. Ninkii lacag buu soo qaaday, gabadhii wuxuu u furay bahal makhaayad oo khatara dee oo kala xidhan ayuu gabadhii u furay. Gabadhii makhaayadii dee iyadu ku wareejiyay, iyadaa iskale, sharcigeeda loogu furay, wax walba ayadaa la wareegtay macnaha oo iskale makhaayadda. Gabadhii ninkii makhaayadii buu u furay, makhaayadii bay laysma qabo. Marka makhaayadda la isu furayo, laysma guursanin weli. Makhaayadii buu u furay, waa la isguursaday. Guurkan iyo waxaan dee aroos iyo waxaas may dhiganin, ilaa Naadiya laga qarinayaaye. Guri baa la degay. Gabadhan la yidhaahdo marka Naadiya, markanuu ninkan isbedelayo, xanaaqsan yahay, wax ka qaldan yahay, waa nin saaxiibadeed guursaday oo dee muxuu la xanaaqsan yahay ma garanayo. Ma gabadhan uu rabay inuu lacag ka qaado intuu iska dhigo qof xanaaqsan oo murugaysan? Ilaan gabadhan markuu makhaayadda u furay, lacagta makhaayadda lagu furay gabadhana laga qaadi doonaaba, Naadiya laftirkeeda lacagta laga qaadi doonaa. Mise wuxuu maadaamuu gabadh kale uu guursaday, dee isaga ma fahmin. Kolley ninkani markuu isxanaajinayo, surciyaha isku kicinayay, gabadhan lacag buu ka rabay. Gabadhii ninkeedii oo xanaaqsan uun oo wax si ka yaabay aragtay, way u gardhigatay. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Wuxuu deymaa la igu leeyahay, culays baa i saaran. Lacagtii ayadaa bixisay. Lacagtii makhaayadda lagu furay waxaa laga qaaday Naadiya. Deymahan dhan uu sheegayo Emily darteed baa loo galay. Gabadhan la yidhaahdo marka Emily, markii makhaayadda loo furay, makhaayadda ma oga marka Naadiya in saaxiibadeed makhaayad loo furay, ma oga inay saaxiibadeed ninkeeda xidhiidh la leedahay, ma oga waxaasoo dhan ma oga, weli la isma guursanin. Baa gabadhii ahayd Emily waxay rabtaa inay makhaayadeeda u go'do, oy makhaayadeeda ka warhayso, oy saaxiibadeed iyo dukaankeeda iyo ganacsigeeda ka dhexbaxdo. Si ay waxaan oo dhan uga dhexbaxdo, hadday saaxiibadeed ku tiraahdo, saaxiib, anigu waan iska tegayaa oo waddankaygii baan aadaya ama magaaladan ka shaqaysanaya, kama yeelaysa Naadiya. Waxay leedahay, saaxiib, ila joog, soo ilmo yar ma haysto, soo umul ma ihi, maxaad u baahan tahay? Dee shaqada ha igaga tegin, dee i caawiso, saaxiibadii matid bay dhehaysaa. Waxay raadisay markas inay isku dhacaan, isku dhac bay raadsatay. Dukaankii alaabta markay ka dhamaato, wax lacaga laakiin iyada kamay xadin. Alaabta markay dhamaato, waxa ma soo dhigayso, shaqaalihii mushahar ma siinayso, shaqaalihii way iska kala tegeen, dukaankii lama soo camiray, meeshii way dantay, way dayacantay. Gabadhii way u yeedhay marka dukaankiioo dee ebir ah. Gabadhii markay xanaaqday tiri, waa maxay dukaanka saanad dhex fadhidiid? Aaway alaabtii, aaway amaanadii aan kuu dhiibtayna? Wayba isxanaajisa. Waxay tiri, aan waddankayga baan u socdaay, dukaankaaga iyo furihiisana iga hoo, lacagteedana ii soo dir. Gabadhii marka way yaabtay. Gabadhii saaxiibadda ahaa, maxaa ku dhacay? Qof kasta waxay tirahdaa, saaxiibaday ma garanay waxay iiga xanaaqday, saaxiibaday wax ku dhacay ma garanay. Dadku way la yaabaan, waxaa la dhahaa, saaxiibad leyne meel naga fadhiisadee, soo lacagtaadii waxaaga ma haysatid. Saaxiibadda haddaad isku dhacdeen, dee ma laba qof oo saaxiibo isku dhacaad u horreyseen? Gabadhan gabadh aad bay u jeclayd, u aaminsanayd, waa waxay hantideeda dhan ugu dhiibaysaba. Gabadhii way ka guurtay marka saaxiibadeed, soo maaha? Waan baxayaa iyo lacagteydii iisoo dir iyo waan safrayaa iyo tigid baa iigoan, waxaas waxba kama jirin. Emily maba safrinba. Waxay kasoo tagtay dukaankii iyo xaafadii saaxiibadeedii, dhinacay magaalada saaxiibadeed ka deganayd, dhinaca kale magaalada ka degtay, makhaayad bay furatay, ayar bay magaalada dhinacaas kaga jirtaa, ileen magaalada waa magaalada weyn ee caasimadda. Ninkana xidhiidh bay la leedahay. Ninkan iyo gabadhanoo guri baa la karaystay, guri baa la degay, waa la ismehersaday baa laleeyahay, waa la isguursaday. Gabadha may muslintay ma garanayo si ay isku guursadeen, kolley way isguursadeen, meel bay degeen. Markay degeen meel ay cabaar degan yihiin, Oo ninkanina dee gabadhan intuu jecel yahay uu makhaayad u furay oo lacagtii makhaayadii waxaas show intay ku yar cuslaadeen, lacagtii uu Naadiye ka soo qaaday, lacagtii makhaayadana waan isjecelnahay, waan ku jeclahayda la isla hayo, oo Naadiyana la khayaamay. Dee labadoodaba ilaan waa laba khaa'ine, gabadhii miskiintada way khayaameen. Naadiyana ayna waxba waru haynin, lacagihii bangiga ugu jiray oo dhanna ay ninkeeda siisay, leedahay waxbaa ninkayga deyn kaga bixinaya, oy cunug yarna haysato, cunug labaadna uurkiisa leedahay, isleeda carruurtaada markay kuu koran baad ganacsi furan doontaa, ay isleeda gurigeeda iska dhaqanayso. Bay labadoodii khaa'in dee maxaa la yidhi, labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku kala tagaan. Wallahi waa xaqiiq mahmaahdaas. Labadii khaa'in bay ka dhex bilaaban doontaa. Gabadhan la yidhaahda marka Emily, ninkan maba jeclaba, inuu malaha yahay nin miskiin oo lacag laga qaad qaadi karayo waxbay ka dhex aragtay, lacag unbayba ka rabtayba, makhaayad inay ka furato unbay ka rabtay oo lacag ka qaadato, mabay rabinba jacaylkan iyo waxaanay sheeganayso jacayl dee run ahba kama ahayn dee, mise uu ka ahay way ka xiisa dhacday, ma garanaya. Aduu nin kale xidhiir la samaysatay Emilydii. Ninkani maalin unbuu gurigiisa si kadisa ku yimid, isagoo gurigiisa nin uu joogo, nin kale oo ajnabi isagoo gurigii taagan unbuuba yimid. Ninkii dee waa ka qaracmay ee yidhi, ima jeclid miyaa? Khaa'imad baa tahay, waad i khaa'intay, maxaad waxaan u samaysay? Qof xun baa tahay, maxay baa tahay? Meeshu wuxuu yidhi aan ka filayey qofku markuu qalad isagoo samaynaya lagu qabto ama wax xun samaynaya ama dee qofka uu dembi ka gala raalli ahaw iyo inay aamusto iyo wax uun inay samayso unbay tiri, war us khaa'in yo, adiguba maadaan khaa'in ahayn? Khaa'inimada dhan adaaba lagaa bartayba. Waxay tiri, adiguba adiga khaa'inka ah maanad khaa'inimo igu cayn, adiguba waxay tiri khaa'in baa tahay. Khaa'inimada iyo in la iskhaa'imo oo qofku uu la nool yahay oo lamaanihiisa ah khaa'imo, waxay tiri yaa laga bartay? Adiguba weligaa alaha waxaad khaa'imi jirtay Naadiya, aniguna inaan adiga ku khayaamo dee waa iska caadi bay tiri, maxaad isla walwaalaysaa ood la qaylqaylinaysaaba? Waan ku khayaamay uune, khayaamadana adayba kaa timid ba asalkaagii. Azaani laa yankixu ila zaaniya aw mushrika, aayaddii qur-aankeeda ku jirtay Suuratu Nuur unbaan soo xasuustay on alla Ilaahayo wanaagsanida, alla Ilaahay siduu addoommada ugu talagalay haddii loo noolaan lahaa mushkiladiba ma dhacdeen moogtay, oo masiibo maynaan dhex galneenba, dhibka iyo mashaakilka iyo qaxarkaba inaga gacmaheena ku doonana. Ninkii aayaddaas qur-aanka oo practical baaba ku dhacdayba de, ilaan isaguba isagaa khaa'in ahaa moogti, ayadiina way khaa'intay. Kadibna waxay leedahay, maxaa isla waalwaalaysaa? Maxaan sameeyey anuusoo kuma khaa'imin uun? Dee adiguba xaaskaaga waad khayaantaaye, aayar joog, in lagu khayaamo waa abaalkaaye. Ninkii dee naftaa ciil ka bixi gaadhay markay islaantii saas ku tiri. Kadibna waxay tiri, kumaba rababa, waad i furaysaa, kuma doonayo. Haddii wuxuu marka lacagteydii ii soo celi, lacagtan makhaayadda kuwa dad khaa'imad tahay ooda i rabin ooda i jeclayn ood lacag un iga rabtay, waan ku ogaaday lacag un baad iga rabtay, lacagtaydii baad ii soo celin, makhaayadii kuma qabsan kara. Marka makhaayadan iyo waxan iyo sharciga lagu furay iyo wax kasta iyo nidaamka dhan gabadhana iskale. Hadday isqabsadaan ninkan halkaas unbuu ka bixi, ileen isagu wax kasta oo makhaayadaas ku saabsan wuu iska qarinayay markii makhaayadda la furayo. Makhaayadii gabadhii kuma qabsan karay. Wuxuu lacagteed waa inaad marka ii soo celisaa, khaa'imad baa tahay, maxay baa tahay, sidanaa tahay, ma jirta tir wax lacagan kuu soo celinayana male, waadna i furaysaa, halkaasaadna ka baxaysaa. Waa la isdagaalay, gurigii waa lagu kala tegey. Gabadhiina way tagtay, gurigii way ka guurtay, isagiina dee malaha ma garanaya xaaskiisii meeluu aadee. Ninkii ma seexdo, ma hadhsado, ma hoydo, ciil baa haya. Marka dhibaataa haysata, ciil, sababtoo ah naagtii dhannayduu xaaskiisa u khayaamayey, uu lacagtii xaaskiisa siiyey, uu lacagtiisii oo dhan siiyey, uu dee khayaantay. Markaasay lasoo hortaagantay, khaayinimada adaan kaa bartay. Markan marka gabadhan la leeyahay Naadiya ay yaabantay, ninkeeda wax ka qaldan ay fahmi lahayd, ay go'aansanaysaba inay UK iska aada ninkan, markay fahmi weyday waa markan la khayaamay gabadhii. Marka iyadoo rabtaba inay baxdo unbuu isagii go'aan gaadho, wuxuu yidhi un gabadhani waxaan rabaa inaan la heshiiyo, waan ku rabaa, waan ku jeclahay. Inuu markaas ma jeclay inuu kow kaga siiyo rabaa ile maadaamay khaa'intay. Wuxuu yidhi marka waan ku rabaa, waan ku jeclahay, inaan kula hadlaan rabaa, aan is aragno, aan is aragno. Way diiday, mudday ka warwareegtay, ugu dambeyn way ogolaatay. Meel caam ah oo meelaha makhaayad oo adigu meel dad fara badani joogaan oo meel caadiya ku ballamisay, waxay tiri halkaas aan iskugu nimaadno. Gabadh marka waxay wacday markay isku imaanayeen meesha makhaayadda, iyadaa ka hortagtay gabadhu. Markay makhaayadda tagtay ee aragtay isagoo soo socda bay gabadh saaxiibadeeda wacday. Gabadhii saaxiibadeeda iyadoo la hadlaysay waxay tiri, naa kiibaa ii soo socdee oo ii imanayo, hadda halkan soo fadhiisanaya, waana ka cabsanayaaye. Ila ninkan naagtana lacaga badan bay ka cuntay, way khaa'intay, haddana nin buu gurigeedii ku qabtay, way ka baqaysaa. Marka waxay tiri markaa khadka iigu jir, khadka marnaba ha ka bixin. Hadduu wax dhaco marka, ama uu wax igu dhufto, ama uu idilo, ama uu wax si noqdo, si yacni adigu aad makhraati iigu noqotid, ood booliiska wax walba ugu sheegtid. Gabadhii la wacay marka ee saaxiibadda ahayd teleefonkii recording bay geysay, codkii iyadii saaxiibadeed ay isdhahayeen iyo ninkani markuu u imaanay gabadha, markuu la hadlayay, markuu salaamay, wax kasta wuu duubmayaaba, oo gabadhii saaxiibadda ahayd teleefonkeedu ku duubmayaa wax walba.
Gabadhana call baa, qof baa callka ugu jiray, saas unbay taleefonka u gambiday, miiska u saartay. Kadibna ninkii bay iskala sheekaysanaysa. Ninkii wuu soo fadhiistay. Gabadhi isagoo u wada hadiyad: "Hadiyad baan ku wadaa, raali noqo, waan ku raali gelinayaa. Maalin dhaweyd waan xanaaqsanaa, aadna si xun baad ii gashay, aniguna waan ku caayay. Raali noqo, raali noqo, waan ku rabaa, waan ku raali gelinayaa, saan kuu raali geliyaan meesha uu imiday." Hadiyad buu u keenay, shayaal qaali uu usoo gaday. Hadiyaddii bay ka qaadatay. Kadib wuxuu yihi: "Wax yar, meeshan dee waa meel oo public eh, meel yani maqaayadda qolalkeeda mid kamida intaan galno, si wax yar si khaasa ma u wada hadli karnaa?" "Haa," bay tiri. Ayadoo markii hore way baqaysa, baqdin baa ku jirtay, ninkan arrimuhu ku jira waxbay islahayd. Laakiin hadiyadan iyo waxaan markay aragtay, baqdintii wixii dhan way ka baxday. Gabadhii ninkii way raacday, qol baa la aaday. Marka qolalkii maqaayadda ah kor, meeshan la joogo, meel maqaayadda banaankeeda, meelaha dee barxadee hameenkii la fadhiistay, gudaha la galay, meel qoloo kor ahaa la aaday. Laakiin taleefonkii weli may jarin. Meel qolaa la aaday. "Lasaan kuu jeclahay haddaad og tahay, inaan isku kaa iloosiyaan isku dayay, kuma iloobi karo, kaama maarmi karo, Allah kaama ahaan karo." Wuu daldalmay, wuu daldalmay. Markii meel khaasa la galay, ilaa ninka mindi buu hoosta ku wataa, inbuu gabadhiisa intuu ugu soo booduu afka qabtay, gacanna afka unbuu ku qabtay, gacantii kalena mindida unbuu ku boobsiiyey gabadhan. Markan oo afka gabadha uu qabanayo qofka, marka intuu isdhaho qayle, afka la qabto, dee isagoo waa dareemaysaa qof qaylada lagu celinayo. Codka noocaasi xataa taleefonku ku duubmay iyo isagoo hadlaya oo le: "Ma waxaad u malaynaysay inuu waxaanan sheegaya iga run yahay? Ma waxaad u malaynaysay intaad lacagtayda cuntid inaad nin kalena la noolaani ood adduunka korkiisa ku noolaani? Ma waxaad u malaynaysay inaad iga caqli badan tahay? Ma waxaad u malaynaysay inaad saan? Ma waxaad u malaynaysay?" Isagoo haya oo dee qaylinayo, gabadhiina dilaya buu codku duubmay. Codkan ay booliisku hayaan waa codkaas gabadhaas la wacay ay duubtay. Gabadha meydkeedii aawe? Marka saantu isagoo wax u dilay baa meydkii la isweydiinayaaba. Gabadha meydkeedii meel fogba maba jiraba, isla makhaayadii uu joogay unbuu meel kaga qariyay, qolkii uu joogay unbuu meel kaga soo qariyay, wuu soo tegay. Marka gabadhii markii ay saaxiibadeed aragtay dee inuu wax ku dhacay oo afka la qabtay, "Ma waxaad u malaynaysa intaad lacagteeda cunto inaad noolaanayso? Ma waxaad u malaynaysa?" Wixii ayadoo la leeyahay markay maqashay, markiiba dee gabadhii booliiskii bay codkii u geysay. Waxay tiri gabadhii saaxiibadeed qof bay la ballansanayd, laakiin meeshii ay kula ballansanayd waxay tiri ma garanayo meeshii. Waxaa la gabadha meydkeedii aan kasoo raadina ama dhaawaceedii, waxay tiri meeshii ku ballansanaayana ma garanayo. Isagii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri gabadhii ahayd Emily waa dishay, meydkeedii aaway? Emily yaa la dhahaa? Emily ma garanayo, Emily ma arkin, Emily ma dilin buu ka kacay. Markan uu xaaskiisa soo wacay, uu leeyahay looyarkii ii wac, waxaa la lahaa gabadhii Emily ahayd baa dishay, meydkii aaway? Isaguna wuxuu taagan yahay waxba ma dilin. Booliiskuna waxay leeyihin wax inaad dishay way noo caddahay, gabadha meydkeedii xaggeed geysay? Sababtaa booliisku iyo xataa gabadhan booliiska codka u geysay ma garanayaan Emily meeshii ay kula ballansanayd ninka. Makhaayadii lama garanayo meelay ahayd. "Makhaayad un baan ku ballannay," bay tiri. Makhaayadii umay sheegin. Dee meeqa makhaayadod baa Bayruut ku yaala? Marka makhaayadii baa la isweydiinaya. Marka waxaa le meydkii gabadha aawe? Meydkii gabadha wuxuu yidhi makhaayadaan ku ballansanayn buu yaalaa, makhaayad heblaayadaas qaybta sare, qolalkaas, qolkaa nambarkaaluu ku jiraa meydkii. Qolkii baa la tegay, gabadha meydkeedii unbaa meeshii laga soo saaray. Waxaa la yidhi marka, "Haye, maxaad u dishay gabadho? Inaad dishay ma ka shallaayaysayo? Yacni maadaamaad samaysay dil lasii qorsheeyo, mindida aad wadatay ood gabadha hadiyad u geysay ood qolka geysay, dee wow dilka dil qorshaysan inuu ahaa way caddahay." "Mayo," wuxuu yidhi, "kama shallaayayo, kama shallaayayuu yidhi inaan Emily dilay, ee waxaan ka shallaayayaa inaan Naadiya khaa'imay." Gabadhii Naadiye ahayd sadma maa bacdahaa sadmaa ku dhacday dee, sababtoo ah Emiliday u malaynaysay inay tagtay, intaasoo sano ka welwelaysay: "Saaxiibaday maxay iiga tagtay? Saaxiibaday maxaa ku dhacay?" Saaxiibaday dadka ay ku haysay weligeedba meel may aadin, Bayruut bayba la joogtayba. Ninkeedii iyo saaxiibadeed waxbaa ka dhexeeya, lacagteedii baa maqaayad lagu furtay. Gabadhii dee sadmadii cimrigaa ku dhacday. Labadii qof ee dadka kuugu dhowaa, ee aad ugu jeclayd, eed aaminsanayd, ee wax kaala dhexeeyay, si wada jir ah kuu khayaamaan. Gabadhii mucjiso caadiyaa ku dhacday. Laakiin ayadoo waxna may dilin, way bad qabtaa, waxna may dilin, yacni xabsina may gelin. Labadoodii khaa'in ee khayaanada ku heshiiyey unbuu midna xabsi galay. Xabsi daa'im baa marka lagu xukumay Nadiim. Maxkamad baa lasoo taagay, cimri xarig baa lagu xukumay. Emilina way dhimatay. Labadoodii khaa'in ee gabadha miskiintaa u heshiiyey ee khayaamay, lacagteediina cunay, unbaa midna aakharo uu aaday, midna jeel uu galay. Ninkii ahaa Nadiimna xaaskiisii oo khayaano samaynaysa markuu u yimid uu yidhi: "Naa, maxaad ii khaa'imaysaa?" Waxay tiri: "Adiguba xaaskaagaad khayaami jirtay, oo anigii adiga markuu wax inaga dhexeeyey eed makhaayadda ii furaysay, eed lacagaha igu daldalaysay, dee maadaa i qabay? Ilaa xaaskaagi maan ahayn, soo khayaano ma ahayn waxaasi? Dee anna haddaan ku khayaamay," baa lagu yidhi. Walaal, khayaano, khayaanada abaalkeeda khaa'in, khaa'inad unbaa abaalkiisa ah, sooma ah? Marka Ilaaha awoodda leh markaa addoommadan yaryare adduunka korkiisa ku nool sidii Ilaahay adduunkan lahaa ee abuuray uu ugu talagalay hadday u noolaan lahaayeen, cidi cid ma disheen, masiiba ma dhacdeen, lama halaagsameen, dhibaata ma jirteen, waxbaba ma halaabeenba. Innagaa waxaan nahay yacni shiddo socoto weeyaan bini aadamku. Qofku sidii Ilaahay ugu talagalay uma noolaanayo, sidii lagu yiri u noolow sidaasaa wanaagsan oo maslaxadaadee uma noolaanin. Ileen si walboo fiican oo maslaxadeena ah waaba la inoo sheegay, waxaaye waxaa ha samayn, haddaad samayso masiibaad dhex galaysaa. Marka ninkii masiibadaas uu dhex galay, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Gabadhii la aaminee khaa'imadda noqotayna ayadana dee aakharaa si deg deg ah loogu diray. Sheekadan marka waxyaabaha aynu ka baranayno ama aynu ka faa'iidayno waxaa ka mid a, horta qofka ibni aadamka, qofka hadduuna walaalka ahayn, walaasha aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, intaad aamintid hantidaada waad u dhiiban kartaa, reerkaaga waad soo dhex gashan kartaa, caruurtaada waad kaga tegi kartaa, yacni wax kasta. Hadday xataa iyadu xumaato, lacalla haddayba xumaatay, ku khaa'intay, wax isdaba mariso, dee waxba meel fog kaama geynayso. Walaashaa waxay qaadatay, dee waxba walaashaa waxay cuntay meelle kaama jiro. Laakiin gabar kaloo bini aadana uunad isbarateen oo ajnabi ah, hadda ajnabi bay kala ahayn labada nag, midna waxayba u dhalatayba Britain, midna waxayba u dhalatayba Lubnaan, inaad intaad aamintid si 100% hantidaadoo dhan reerkaaga soo dhexgelisid wax walba, hortaas qalad bay ahayd. Naadiya qaladkeeday ahayd taas. Arrintan kaleen ka baranayno ee cajiibkaa waxay tahay, qofku markuu isagu xumaan sameeyo, isla xumaantii inay horta isagana ku dhacayso. Gabar islaameed ninkii xumeeya isagana way ku dhici, gabadhiisa, xaaskiisa, walaashii, gurigiisa unbay dhibaatada imaanay. Qofku markuu khaa'in noqdo, gogol dhaaf iyo akhlaaq xumo kale markuu iyo macsiyo la yimaado, macsiyadii isagana way ku imaanay, meel kama aadayso. Waa sababta dee loo yiriba qofka zaanigii ilaa zaaniyad ama mushrikad mooyaane ma guursado mid kale, gabadhuna sidoo kale. Waxurima daalika cala almu'miniin, aayadda Qur-aankeeda ku dhammaanaysa, Suuratu Nuur ku jirta. Marka waxaan ka baranaynaayo xaqiiqo ah oo yani aayaddaas Qur-aanka ah oo practical weeyaanba horta, sababtoo ah inteen adduunka ku aragnay, intaan sheeko arkaynay ama adduunka wax dee laga sheekeeyey, wax dhacay aan maqlaynay, gabar iyadoo edeb darro samaynaysa intuu ninkeedii guriga ugu yimid markuu dhinaa, "Maxaad ii khaa'intee?" dhahaysa, "Adiguba khaa'in baad ahaan jirtay, soo adigii xaaskaaga khaa'imi jiray, maxaad isla walwaalisaad la qaylinaysaa? Waan ku khaa'imay uune." Midda kale, dadkan ajaaniibta la leeyahay, ajnabiga ihi, si kaley u dhaqmaanay u noolyihiin, waan kala duwanahay, shaqo iskuma lihin. Dadka ajaaniibta ah ee Carabta way inaga dhaqan duwan yihiin, ajaaniibta kale reer Yurubka, reer Galbeedka way inaga sii dhaqan duwan yihiin, xataa Carabta way ka dhaqan duwan yihiin. Marka dadkan ajnabiga marka inagu la yaab saan ula yaabnay, Carabtuna ula yaabaan. Inaga laftirkeenuna mararbaan Carabta waxyaala kula yaabnaa, dee Carabtuna inaga waxay inagula yaabayaan, oo dee ummadaha saqaafaadkooda kala duwan. Laakiin ajnabigu waa ummad si kale ahba, iyaga nooc kale weeyaan, nooc kale Ilaahay siduu u abuuray saan inagu u abuuranahay, bashar unbaa nahay, ma ahane isku dhaqan iyo isku dabeecad midna ma nihin. Almuhim, qof kasta waxaa wanaagsan marka Ilaahay siduu ugu talagalay inuu u noolaado, sidaas dariiqa yara laguu jeexay haddaad ku noolaatid, waxay xaqiiqadu tahay inay kusoo gabagaboobaysaa qof walba Ilaahay siduu ugu talagalay hadduu u noolaado dhib inuuna arkaynin, oo adduunyada mashaakil la'aan iyo masiibooyin la'aan uu ku noolaanayo, fiicnaanayo, hagaagsanaanayo, khayr iyo guul iyo barwaaqo iyo badhaadho uu gaadhayo. Siduu Ilaahay ugu talagalay markuu ka leexdo, isagu dariiq qaldan qaadana, ciqaab iyo dhibaato aakhriya adduunba inuu faraha la galayo, uu isagu gacmihiisa ku kasbaday, isagu keensaday. Marka muuqaalka like hala saaro, videoga hala share gareeyo, channelka subscribe hala dhaho, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.